بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay alcawaamil asamaaciya oo musanifka uu noogu sheegay 91 caamil inuu yahay. Waxaan ka soo baxnay noocii koowaad ayaan kama aana bixin, aan ku dhex jirnay. Nooca koowaadna wuxuu ahaa xuruufun tajuru lisma alwaaxida faqad, wuxuuna ka koobnaa 17 xaraf ayuu ka koobnaa. Waxaan ka soo baxnay 17-kii xaraf hal xaraf oo keliya, ba'dii baan ka soo baxnay, alba ayaanu ka soo baxnay. Ka labaad ba marka darsigeena ka bilaabanaya oo min ah. Musanifka marka qaala almusanifu raximah llahu min wathaani min, xarafka labaad oo 17-kii xaraf ka mid ah waa min weeye. Walahaa min waxay leedahay macaanin, macaani bay leedahay aydan, sida ay ba'du macaani u lahayd oo kale bay u leedahay wey. Aydan tan maadaama ba'dii macaani badan oo usoo sheegnay buu leeyahay, ayana way leedahay oo kale wey, saasaa loo jeedaa. Walahaa macaanin aydan, macaani bay leedahay mintii. Axaduhaa macaanidaasi liibtidaa'i alghaaya, macaanidaas midkeeda koobaad waa liibtidaa'i alghaaya, ghaayadii bilowgeedii. Alghaayatu waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa ghaayada, waxaa la yidhaahdaa waa almasaafa. Ghaaya waa masaafada waay, maxaa yeelay ghaayadu waxay leedahay bidaaya iyo nihaaya bay leedahay, meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato. Marka ghaaya la yidhaahdo, yacni yoolna waa la yidhahda, meesha ugu dambeysoo la gaaro. Marka minta macaanida ay ku tusayso waxa weeye waa alghaaya bayna tustaa, sida musanifka noogu ibtidaau alghaaya, ghaayada bilowgeeda meesha ay masaafadu ka bilaabanayso ayayna tustaa, ayay macaanideeda ka mid ah. Masaafada meeshay ku dhammaanaysana ilaadana tusi doontoon arki doonaa. Masaafada aakhirkeeda ilaa baa ka dambayso, laakiin masaafada markay bilaabanayso min ayay ka bilaabanay. Macnahan marka oo ghaayada ah waa macnaha asliga ah oo min ay leedahay, leanna xuruufta waxaan idhi macaani oo asal u ahna way leedahay, macaani mustacaarna way leedahay oo gadaal laga keenay oo lasoo caariyeysto. Marka macnaha asliga ah oo mintu ay leedahay waa ibtidaau alghaaya, macnahaasay leedahay. Naxwu qowlika, hadalkaagii wixii lamid ahoo aad tidhaahdo weeye. Markii tusaalaheeda la sheego waa mithaal, mogta mithaala la yidhahdaa. Mithaalkana tusaalaha waxa weeye qaacidadii laguu sheego kuu caddeeya. Waxay dhahaan jus-iyun yudkaru liiidaaxi Alqaacida la yidhahdaa. Tusaalaha saasay dhahaan, waa shay jus-i ahoo la sheego qaacidadan in lagu caddeeyo darteed na loo sheegaa la yidhahdaa. Mithaal marka la yidhahdo macnahaasaa loo jeedaa. Naxwida bimacnaa mithla oo kale wey, sida oo kale tusaalaheedu waxa weeye sirtu min albasra ila alkuufa, waxaan socodkayga ka bilaabay magaalada Basra la yidhaahdo, wuxuuna ku dhammaaday magaalada Kuufa la yidhaahdo. Waa haayadii, soo ma jeed? Bidaayana way leedahay oo bilow ah, meelay ku dhammaatana way leedahay oo nihaaye ah. Yacni buu yidhi musanifka asagaa noo sii sharxo, wuxuu yidhi ibtidaa'u sayrii, socodkayga bilaabashadiisu wuxuu ahaa min albasra. Socodkayga, safarkayga waxaan ka bilaabay Basra, ilal Kuufa buuna ku dhammaaday, ilaa laga gaaro ayaan soconayay. Middaa marka minta ibtidaa'u lghaaya markay tahay calaamadda lagu garto maxaa lagu garanayaa? Iyo musanifku meesha noogu sheegi, wuxuu leeyahy wa yucrafu, waxaa lagu garani minta inay ibtidaa'u lghaayo tahay bisixati wadci alibtidaa'i makaanahu. Yacni waxaa ansaxayo oo suuragal ah oo saxiix ah in lafdiga alibtidaa la yidhaahdo, alibtidaa oo bilaabashadii ah, in booskeeda la dhigo ayaa maaragtay yaa ansaxaysa, taasaa lagu garanaya weeyaan. Oo mathal Wuxuuba ka bilaabay ibtidaau sayri buu yidhi, socodkayga bilaabashadiisii. Marka hadalka taasaa ku tusina calaamadda lagu garanayo bedelkeeda ibtidaa lafdi la yidhaahdo inuu geli karo oo ku bilaabashadii ah, saasuu u jeedaa weeyaan. Marka minta ghaayaadka shayga la yidhaahdo, ghaayada ama masaafooyinka, waxa u badan xagga isticmaalka min ayaa u badan, yacni maaragtay inta badan masaafada min inay gasho ayaa u badan. Waxayna u badan tahay ghaayada makaaniga, leanna maarata masaafada labaa loo kala qaadaa, makaani iyo zamani. Makaani iyo zamani baa loo kala qaadaa. Marka inay makaan tahay, inay zaman tahay yaa loo kala qaadaa. Marka midda makaanka ah in ay ghaayadu inta loo isticmaala makaan ay tahay ayaa aada u badan, macaanideeda taasaa u badan wey. Sida haddaba sirtu min Albasra ila Alkuufa buu yidhi. Basra iyo Kuufana waa amkina wey, waa magaalooyin wey. Marka taasaa aada u badan in ayada loo isticmaalo. In loo isticmaalo zaman loo isticmaalaa way jirtaa, laakiin waa qaliil waay, waa yar tahay, waa loo isticmaalaa. Laakiin minta ghaayada in makaan loo isticmaalo ba aada u badan. Oo mathal waxaa ka mid ah midda zamanka loo isticmaali karo xadiidkii Anas ibni Malik uu nabiga ka warinayay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: famutirnaa min aljumucati ila aljumuca, min aljumucati ila aljumuca. Yacni markuu dadka abaarta ay ku dhacday oo nabigii ninkii reebaadiyaha uu u tegay isagoo mimbarka saaran oo yidhi: dadkii iyo xoolihii waa baaba-een, rasuulka Ilaahayow, alla noo bari. Markaasuu nabiga gacmaha kor u taago, Ilaahay baryay. Markaasaa roobkii Ilaahay keenay. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: waxaan roobna la siiyey min aljumucati ila aljumuca. Marka zamanka in loo isticmaalo min aljumca, jumca waa zaman sooma, makaan maaha, waa zamaan, waqti wey. In loo isticmaalo zamanka way jirtaa, laakiin waxaa ka badan minta gaayadeeda in loo isticmaalo makaanka loo isticmaalo ayaa aada u badan weeyaan. Wathaani, midka labaad, litabyiini aljinsi, jinsi caddayntii, jinsi caddayntiisa ayaa macaanideeda ka mid ah minta jinsi inay caddayso, ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisii oo kale oo sarreeye uu yidhi: fajtanibuu rijsa min alawthaani. Fajtanibuu, ka fogaado, ka dheeraada, alrijsa, qurunka iyo wasakhda iyo cadaabka waxa idin gaarsiinayo ka fogaada, min alawthaani ah, yacni asnaamtii ah, asnaamta rijsiga waa ayagee ka fogaada buu Allah leeyahay. Markaasuu shiikhu fasiroo yidhi: ay alladii huwa alawthaanu, rijsiga waa kee? Alladii huwa alawthaanu, midkaan kii, alladii kii huwa isaguba alawthaanu asnaamtii ah, sanamyaashii la caabuday Ilaahay keyrkii, kaa ka fogaada. Aw amase wuxuu yidhi khaatamun ama khaatimun, yacni hada khaatimun adoo yiroo kale wey, waa kaatun oo min fidatin ah, yacni qalin xaggii laga sameeyey, min fidatin qalin xaggiisa ka ahaaday wey. Iyadana wuxuu leeyahy wa yucrafu, waxaa lagu gartaa oo calaamadda lagu aqoonsanayo tabyiinuljinsiga lagu gartaahi waxaa weeye bisixati wadci aladii makaanahu, alladii in ay booskeeda dhacdo ayaa lagu gartaa tabyiinuljinsiga, booskiisi inuu garto, booskiisi inuu dhaco, alladii lafdigaas ismiga mawsuul inuu dhaco baa lagu gartaa. Sidaasuu musanifku leeyahay. Oo mathal markuu noo fasiroo yidhi fajtanibu rijsa min alawthaani, muxuu yidhi? Alladii huwa alawthaanu buu yidhi. Marka cibaarada musanifka oo uu yidhi alladii keliya uu sheegay, waxaa ka fiicneed baa la yidhahda inuu yidhaahdo alismu almawsuulu waaldamiiru, inuu dhaho alladii iyo damiir isla jiro. Maxaa yeele wuu israaciyey tusaalihiisa, uma jeedi, alladii iyo huwa oo damiiru israaciyey, alladii iyo damiirkii ayuu israaciyey. Marka in sidaa la yidhaahdaba yacni fiicnayd baa la yidhaahdaa. Bayaanuljinsiga marka waxaa lagu gartaa minta markay bayaan jinsi ku tusayso, waxaa lagu garanaya laba arrimood. Tan koowaad waxa weeye an yataqadama maa yaxtaaju ilaa bayaanin, Yacni minta oo bayaanuljinsiga ku tusayso shay u baahan in la caddeeyo waa inuu ka hormaraa. Shay caddayn u baahan oo aan markaa caddayn laakiin in la waadixiyo u baahan waa inuu ka hormaraa. Oo sida hadda maalan fajtanibu rijsa baa la yidhi. Rijsiga macaani badanoo yeeshaa, cadaabka waa la yidhaahdaa, wasakda iyo qurunka waa la yidhahdaa, nijaasada waa la yidhaahdaa, xaaraamta waa la yidhahdaa, wax badanay ay yeelan kartaa. Marka in la caddeeyo u baahatay, markaasaa laga daba keenay min alawthaani baa la yidhi. Marka waa inuu yani an yataqadama maa yaxtaaju ilaa bayaanin, inuu ka hormaro mintaas wax bayaan in la caddeeyo u baahan, waa taa wey. Macnaha labaadna waxa weeye, kan labaaday u baahan tahay waa sixatu wuquuci alismi almawsuuli maca adamiiri mawdicaha ama mowqicaha. Sixatu wuquuci lismi almawsuuli, ismi mawsuul inuu dego uu dhaco oo weliba ismigaa mawsuulo maca damiiri, damiir ou la jiro, mowqicaha inuu dhaco, booskeedii inuu dhaco. Ismiga mawsuul waa alladii, waa damiirkuna waa huwa wey. Labadaasoo wada jira booskeedii inuu galo, alladii huwa alawthaanu aad tiraahdo ayaa lagu gartaa weeyaan, sidaasaa lagu garanaya. Marka waxay leeyihiin culammadu markay arrintan labadan tusaalaha koobaadoo fajtanibu rijsa min alawthaanida waxay dhacday, waxay caddaysay shay macrifo ah, shay macrifo ah ayay mintan bayaanisay ee caddaysay. Oo waxa alrijsa hadda ma isim munakaraha mise waa mucaraf? Waa mucaraf, aliflaan buu wataa. Isimkaa mucarafka ahee calanka la yaqaano, waa wax la yaqaana mucarafka la yidhaahda, ayay caddaysay. Rijsigii min alawthaani baa la leeyahay, yacni taa inay caddayso calaamadeeda markay sidaasoo kale noqotaahi, markay sidaasoo kale noqoto oo ay caddaynayso mintii ay yacni maaragtay isim mucarafa inay caddayso la rabaahi, waxay leeyihiin calaamadeedu waxa weeye lagu garanayo ismiga mawsuul iyo damiirka wada jira inay booskeeda dhacdo, sida haddaba uu musanifka noogu sheegay. Mithaal kaloo musanifka noo sheego wuxuu yidhi khaatamun min fidatin, khaatamun min fidatin uu yidhi. Marka min fidatin hadda waxay bayaaninaysaa shay munakara, nakira ah. Haddaay maxay caddaysay? Mucarab macrifay caddaysay, soo maahayn? Hadda nakiray caddaynaysaa, shay nakira ah ayay caddaynaysaa. Oo markaasaa leedahay min fidatin, yacni kaatunka wuxuu noqon karaa dahab, wuxuu noqon karaa maaragtay bir xadiida, wuxuu noqon karaa qalin, waxbaa laga sameeyaa. Markaasay caddaysay, waana munakar, waa nakiro wey. Markaasaa la yidhi min fidatin la yidhi. Marka markaasoo kale yacni markay nakiro caddaynayso waxaa la rabaa inuu booskeedu damiir oo keliya uu dhaco, damiir keliya uu dhaco, oysan alladii ism mawsuul aysan raacin, ism mawsuul inuusan raacin, damiir keliya uu noqdo. Oo markaa tira hada khaatamun min fidatin, huwa fidatun way, kaatunkaasi waa fida in la yidhaahdo, saasoo kaleo noqonayo. Marka markay nakirada tahoo kale waxaa ka mid a maa nansakh min aayatin oo kale, aayaddaasoo kale min aayatin, wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin. Yacni waxay leeyihin mahmaa iyo maa inay kasii hormartana waa la rabaa, maa ama mahma inay ka hormartana waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Mahmaa ta'tinaa bihi, mahmaa baa ka hormartay aayaddaas, min aayatina la ama maa nansakh min aayatin, maa baa ka hormartay, maa nansakh min aayatina la raaciyay. Macaanidaas way sheegaan, way sidaasay ku tilmaamaan. Athaalithu, midka saddexaad, xarafka saddexaad ee macnaha saddexaad oo mintu ay leedahay, laba macnaha soo sheegna waa ibtidaa alghaaya, ibtidaau alghaaya iyo tabyiin aljinsi. Wathaalithu, macnaha saddexaad oo mintu leedahay litabciidi wey, bacdi inay ku tusto, yacni qeyb baa la yidhahda. Kulli iyo bacdi waa kala garanayna, kulli wixii duuduub baa la yihahdaa, bacdina qeyb waay. Marka inay qeyb ku tusto, naxwu qowlika, hadalkaaga wixii lamid oo aad tidhaahda weeye, sharibtu min almaai, sharibtu waxaan cabay, min almaai biyihii baan wax ka cabay, biyihii oo dhan caba maaha, waxbaan ka cabay wey. Isagaa kuu fasiroo yidhi ay bacda almaai, biyaha qaarkood baan cabay. Waxaad kaloo dhihi wa akhadtu min addaraahimi, akhadtu waxaan qaatay, min addaraahimi, daraahimtii ayaan wax ka qaatay.
Ayagoo dhan aan qaata maha. Min bacdi, ay min bacdi daraahimi, daraahimtii qaarkeed. Daraahim waa jamcu dirham, dirhamkiiyo daraahim lagu jamciye wey. Marka dirhamkuna waa maaragtay lacagtaa qalinka laga sameeyo weeyaan. Marka kaasaan wax ka qaatay. Wa yucrafu, waxaa lagu gartaa isagana bacdiyada wey. Markay minta macaanideeda bacdiya kutusaysa, qaar iyo qeyb iyo gobol ay kutusayso, bisixati wadci lbacdi makaanahu. Bacdiga lafdiga la yidhaha bacd waa albaau waalcaynu waaddaadu, inay booskeeda degi karto ayaa la rabaa. Sida haddaba musanifka noo mithaaliyey, wuxuu yidhi sharibtu min almaai, min almaaidi bedelkeeda bacd almaai baa noo gashay, bacdi baa gashay. Min adaraahimi bacd adaraahimi baan gelinay. Marka lafdiga bacdi la yidhaahdo inuu meesha geli karo. Yacni waxa weeye waxaa la mid a wa min annaasi man yaquulu aamana billahi. Wa min annaasi ay min bacdi annaasi wey, dadka qaar ka mid a oo munaafiqiintii wey. Man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimuminiin. Dad afka ka sheeganaya iimaanka iyo yowm alaakhir inay rumaysan yihiin, laakiin xaqiiqat alamri aanan mu'miniin ahayn. Waxaa la mida lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Min iyo maa baa la israacay, soo ma jeed? Mima tuxibuuna, min bacdi maa tuxibuuna adoo yiroo kale way. Waxaad jeceshihiin qaar ka mid a inaad bixisaan. Macaanidaasay ayadana labadaas, yani tusaalahaas halkaa macnay leedahay bacdiga. Labadaa mithaaluu naga siiyey baan ka wadaa musanifka raximahullah. Waraabicu, macnaha afraad oo mintu ay leedahay waxa weeye bimacnaa fii. Fii macnaheed inay ku tusto iyadoo min ah oo hadda aan macaanida kusoo sheegnay bay fii ku tusi kartaa. Fiidii darfiyada ahayd, darafka ahayd, wax meeleynaya ayay ku tusin kartaa wey. Ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati. Min yowmi aljumucati baa la yidhi, min yowmi aljumucati. Marka hadda ibtidaa kuma tusin karto oo maalinta jimcaha laga soo bilaabo haddii la naadiyo ma ku tusayso. Tabyiinuljinsi ku tusi mayso oo min yowmi aljumcati ah lama dhihi karo. Bacdi kuma tusinayso, min bacdi yowmi aljumcati maaha. Idan maxay tahay? Waa bimacnaa fii, wa fii yowmi aljumcati bay noqonaysaa, maalinta jumcada dhexdeeda haddii aadaanka jumcada loo adimo weeyaan, ay fii yowmi aljumuca, maalinkii jumcada ah dhexdeeda. Marka mintii min yowmi aljumuca, fii yowmi aljumuca ayay macnaheedu noqonaysaa, bimacnaa fii bay noqotaa weeyaan. Waalkhaamisu, midka shanaad, waalkhaamisu, macnaha shanaad oo ah macnaha ugu dambeeyo oo mintu ay leedahay, shan macno u sheegay, kii ugu dambeeyey zaa'idatun, waa inay ziyaado tahay. Yacni mintii waa zaa'ida, waa la sheegi, laakiin wax ay faa'iideynayso meeshan haddii la gooyo iyo haddaan la gooyninba waa isku mid wey, waa zaa'ida wey. Naxwu qowlika, hadalkaaga oo aad tidhaahda iyo wixii lamida weeyo tidhaahdo maa jaaanii min axadin. Maa jaaanii, iima imanin, min axadin, qofna. Macnaheedu waxa waaye, musanifka soo kugu sheegay, ay maa jaaanii axadun, qofna iima iman. Mintii haddaa goysi haddaad sheegto waa isku wada mid, soo maa? Marka yacni waxa weeye haddii la gooyey haddaan la goyninba waa isku mid weeyaan. Maa jaaanii min axadin, macnihii ma hallaabayo. Min axadin haddaad tiraahdo iyo maa jaaanii axadun haddaad tirahdo waa isku wada mid. Idan waa zaa'idaa la leeyahay. Walidalika musanifka kuu sheego yidhi wa yucrafu, waxaa lagu gartaa markay zaa'idada mintu tahay, biannahaa mintii low usqitat, haddii la gooyo oo la rido, lam yukhalla almacna alasliyu, macnihii asalka ahaa ma dhin maayo, ma nusqaamayo, sidiisii baa loo arkaya, macnihii asalkaa sidiisii u joogaya wey. Ilaa hadda waxaan idhi maa jaaanii min axadin, haddaad tiraahdo maa jaaanii axadun waa isku mid wey, macnihii ma dhumin, qofna iima imaanin weeyaan. Marka waxay yidhaahdaan minta marka ay ziyaadada tahay shuruud bay culammada u sheegaan, shuruud baa loo sheegaa. Waxa weeye inuu ka hormaro nafyi oo diidda ah, ama nahyi oo wax lagaa reebaya ah, ama istifhaam. Saddexdaa midkood inuu ka hormaro weeyaan. Hadda maa jaaanii markaan niri maxaa ka hormaray? Maa annaafiya ka hormartay, diiddo, ma imaanin, qofna ma iman, waa diiddo, soo ma jeeda? Maadii diidada aheeda ka hormartay. Maa jaaanii axadun, maa jaaanii min axadin, nafyi inuu ka hormaro waa la rabaa. Oo markaasi waxaa la leeyahay Waxay faa'iideynaysaa markay maada ka hormartaa mintu, waxay faa'iideynaysaa waa tawkiid nafyi, diidadaasay xoojinaysaa bay leeyihin. Nafyiga oo diidad maada ah macnaheeday adkaynaysaa. Waxaa istifhaamka marka ay tahayna waxa weeye hal taraa min futuurin, qur-aankao kale, farjici lbasara hal taraa min futuurin, min soo uma jeedid, yacni hal taraa min futuurin, istifhaam oo hal ahoo su-aal weydiina baa ka hormartay. Hal taraa, ma arkaysaa samadii markaad fiiriso adoo ceeb ka raarraadinayo, min futuurin, dildilaac iyo jeexjeexan iyo miyaad ku arkaysaa weeyaan. Waa maya, samada sidaa Ilahay u taagay bay u taagan tahay. Marka yacni waxa weeye hal taraa min futuurin, mintaas yani markay qur-aanka joogto waxaan nidhi ziyaada lama dhahayo, waxaan leenahay waa silatun yani ama mu'akidatun, waxbaan dhahayna macaanidaasaa laleeyahay ta'aduban lilqur'aan. Marka adoo yiroo kale la mid tahay fii gayri alqur'aani, waxaana qur-aanka ahayn, hal taraa futuuran oo kale adoo yiri, wax jeexjeex mayaad arki adoo yiroo kale wey, waxaana qur-aanka ahayn wey. Haddii nahyiga oo ka hormaro markaad tidhaahdo laa taqum min axadin, qofna ha la istaagin, ha u istaagin, yacni maarata, ama laa yaqum min axadin, midna yuusan istaagin, dad baa ka reebaysaa. Laa yaqum min axadin, yacni laa yaqum axadun adoo yiroo kale wey. Marka maxaa weye nahyi baa la yidhahda, waa diido, yuusan samaynin. Nafyiga iyo nahyiga, nahyiga waa waxa lagaa reebayo, ka har lagu leeyahy. Nafyina waa waxaa la yidhahda ma sameeyo, ma yeelo, waxaas ma dhicin, taasoo kale weya. Marka macaanidaas shanta ah ayay mintu leedahay. Wa maca daalika intii aan soo aragnay oo idil amhiladii waa wada hoos dhigan tahay, isimka way hoos dhigtaa. Inay jaara tahayna waan garanaynaa. Min albasrati waa noo hoos dhignay, min alawthaani bayaanidii markay ahayd waa hoos dhignay, tabciidiyada markay ahayd min almaai waa noo hoos dhignay, min yowmi aljumucati yowmidii noo hoos dhigtay waad ogtihiin, tii kale oo bimacnaa fiida ahayd, zaa'idadii min axadin, kulli waa hoos dhigan tahay. Macno kastay tahay, shantaa macno kay noqotaba waa jaara, waxbay hoos dhigtaa weeyaan. Ilaa baan u gudbaynaa marka xarafkii saddexaad weeyaan. Wathaalithu, midka saddexaad oo xuruuftii 17-ka ahayd ka midihi ilaa weeye. Walaha ilaadu waxay leedahay macaanin, macaani bay leedahay iyana, sida ay mintu macaani u lahayd iyo albaa ayay macaani tanna u leedahay. Axaduhumaa may walaha macnayaani dheh, walaha waxay leedahay macnayaani, laba macno bay leedahay. Saas waay. Macaani haddaan rabaa macaani badanay noqoni, laba iyo wax ka laba wax ka badanay noqonaysa, laakiin walahaa macnayaani, laba macnay leedahay. Axaduhumaa, labada macno midkood, liintihaa'i alghaayati, masaafadii dhammaanshaheedii inay ku tusto, macnahaas wuu leeyahay. Masaafadii yacni meesha ku dhammaanaysay iyo ku tusayaa weeyaan. In intihaau lghaaya ay ilaada noqotana waa macnaheeda asalka ah wey. Inta kalena macaanideeda mustacaaray noqonaya, macaani gadaal ka timiday noqonaya. Macnahay asalka u leedahay waa intihaau lghaaya wey. Naxwu ay naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii la mida weeyo tiraahdo sirtu min albasrati ila alkuufa, Basro ayaan ka safray, Kuufana waan tegey, waa taasoo kale. Marka hadda min albasrati horaan kusoo barannay, mintii baan kusoo barannay. Hadda maxaana la baraya? Ila alkuufati, ilaadii wey. Socodkaadi xaggeebuu ku dhammaaday? Kuufou ku dhammaaday. Yacni wuxuu leeyahay musanifka kuu fasiro intihaau sayrii, socodkayga dhammaanshihiisu, min albasrati aan ka socday xaggeebuu ku dhammaadaa? Ila alkuufa, Kuufa magaalada la yidhaahdo ayuu ku dhammaadaa weeyaan. Marka makaanka wuu noqdaa oo ghaayadu makaanigii way noqotaa, sida haddaba aan tusaalaha musanifka oo noo sheegay, wayna ku badan tahay makaaniga. Waxaa la mid ah subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waa ujeedaan makaanka xaggiisa way ku badan yihin. Zamaankana way noqotaayo oo maaragtay ilaadii zamankii laftiisa way noqonaysa intihaa lghaayihi. Markuu Ilaahay soonka ka hadlayo, huma atimu asiyaama ila alleyli baa laleeyahay, ila alleyli, ilaa habeenkii laga gaaro. So markii aad yani wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri Uma atimu siyaama, markay waaga idiin baryo soonkii dhammaystira, ila leyli, habeenka kale laga gaaro. Soonkii dhammaystira ilaa habeenkaa laga gaaro, sidaasaa la leeyahay. Marka zamaankiina way leedahay, laakiin makaankay ku badan tahay. Intihaa lghaayaha iyo ibtidaau lghaayaba makaankay ku badan tahay, laakiin zamankana waa qaliilo, waa isticmaashaa weeyaan. Wathaani, macnaha labaad oo mintu ay leedahay, waxaan u jeedaa ilaada ay leedahay, waxa weeye bimacnaa maca, maca ayay tahay, ilaa oo bimacnaa maca ah wey. Wa huwa qaliilun, waa macno aada u yar wey. Ilaa in maca loo isticmaalo oo la jir loo isticmaala waa shay qaliila wey. Ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisii uu yidhi: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Yacni Nabiyullahi Huud markuu qoomkiisa la hadlayay ayuu hadalkaa ku yidhi, Ilaahayna ka baqa, taqwadii la imaada. Markuu amray ayuu wuxuu yidhi: yaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, haye, yursil samaa calaykum idraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Wayazidkum quwatan, awood buu idiin kordhinaya, ilaa quwatikum ay maca quwatikum, awoodda hadda aada leedihiin marka istikfaar iyo towba iyo la timaadaan awood kaloo idinkugu darayaa wey, ay maca quwatikum wey. Waa taa awooddiina aada lahaydeen, awood kaloo idinkugu daraya. Marka yacni hadda ilaadii bimacnaa maca bay noqotay, macnahaasna way leedahay, laakiin asalka waa intihaa lghaaya inay noqoto weya. Wa ka qowlihi, alla hadalkiisa lamida uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Agoonta dadkii awliyaa umuurka u ahaa markii lala hadlaya waxaa la yidhi: walaa ta'kuluu amwaalahum, ilmaha agoonta ah xoolahoodii ha cunina, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, xoolihiina la jirkeed ha ku cunina, ay maca amwaalikum uu yidhi, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii taas shaabaho kale. Labadan tusaalaan ku siiyey iyo wixii shabaho saasuu leeyahay, wixii shabahaba waa la mid buu leeyahay. Marka labadaas macno buu u sheegay, inay tahay intihaa lghaaya oo asalkii ah ay macno ahaan u lahayd, iyo inay bimacnaa maca tahay ilaadana intaasoo noogu sheegay. Fii waraabicu, midka afraad, fii waa xarfu jaarka fii la yidhaahdo. Hadda ilaada labadii ilaada waad aragtay mithaalkeeda inay wax hoos dhigayso, somaan arkin? Ilalkuufati, ta'da ugu dambayso, ilaa naxwada aakhirka dambaan fiirinaynaa baan niri, ta'da waa noo hoos dhigan tahay. Yani ilaa quwatikum, quwatikum, quwati, ta'daasaa la fiirinaya. Kumta waa icraab gooniya leedahay. Haye, ilaa amwaali, laamka hoos dhigan yahay, kumta kale iska daa, waa mudaaf ilayhi wax la yidhahda la yiri, halkaasuu noqonaya. Ka gudub, waa hoos dhigtay. Wuxuu yidhi: waraabicu fii, kan afraad waa fiidii wey. Walahaa macnayaani, laba macno bay leedahay. Labada macno, axaduhumaa, midkood, lidarfiyati ayay u sugnaatay. Fiidii darafay ku tusaysaa. Inay darfiyo noqotana waa macnaha asalka ay fiidu leedahay wey, darfinimada asal u ah. Macnaha kale marka waa macna wuxuu noqonayaa mustacaaraho gadaal ka yimid uu noqonaya. Wa hiya darfiyada, darf maxaa la yidhahdaa? Adarfiya buu kuu sharxaya. Wa hiya darafkaasi waxa weeye xuluulu shayi, shaygii degitaankiisii ou dego, fii gayrihi, asaga waxaan ahayn ou dhex galo. Dhexgelid baa la dhex galo, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan oo u dhex galo, dhab ahaan oo u dhex galo, ow majaazan, si aan dhab ahayn oo u galo. Xaqiiqo iyo majaaza la yidhahdo, waa laba iska soo horjeedo weya. Inuu xaqiiqo noqdo iyo inuu majaazi noqdo, labadaa wey. Marka xaqiiqa marka la leeyahay waxaa loo jeedaa waa shay xisi ah, xisiyaadka waxa la taaban karo, la arki karo, xaasada lagu dareemi karo weya, gacmaha, yani indhaha, maaragtay, urka, alxawaas alkhamsa waad garanaysaa, yale dareemayaasha shanta ah. Shay xisi oo la arki karo, la taaban karo inuu noqdo baa la rabaa, waa shay maxsuus inuu noqdo marka xaqiiqa la leeyahay. Majaaska marka la leeyahayna, yani waxaa loo jeedaa waa shay macnawiya wey, macno ahaan, waa shay macno ahaan weya. Marka xuluulu shayi fii gayrihi, shayga oo dhex galo waxaan asaga ahayn, ama xaqiiqa ahaan ha u dhex galo ama majaaz ahaan ha u dhex galo. Tusaalow kuugu caddayn doonaa. Mithaalu lxaqiiqati, markay xaqiiqada tahay tusaalaheedu waxa weeye naxwu almaau fi lkuusi waalmaalu fi lkiisi. Labadaas kugu mithaali. Almaau biihi Filkuusi, aashuunkii dhexdiisii ayay ku sugan yihiin oo ku dhex jiraan. Aashuun haddaa soo qaadido, biyo ku shubto, soo xaqiiq ahaan uguma dhex jiro, dhab ahaan ugu jira, soo maha? Waa arki karnaa, waa ujeednaa, waa taaban karnaa, xaqiiqa ugu dhex jiraa. Walmaau walmaalu filkiisi, kiiskii markaa kiishka a soo qaado ama jeebka markaa lacag xoolo ku rido, xaqiiq ahaan ugu jiraa, soo maha? Waa wax la taaban karo weeyaan. Marka kaas waa taa wey. Waxaa la mida ina almuttaqiina fii jannaatin, dadka muttaqiinta inay jannada gelayaan waa shay xaqiiqo ah, jannadii dhexdeedii ayay ku sugan yihiin, maalinta qiyaamaha ay gelayaan weyaan. Kaa marka waxa weeye waa marka uu xaqiiqiga yahay, yacni darafka uu xaqiiqi yahay wey, shay oo shay dhex galay wey. Biyahan aashuunkii bay dhex galeen, maalkan wuxuu dhex galay, yacni maaragtay kiiskii buu dhex galay, waa taa weeyaan. Wa mithaalu lmajaazi, majaaskana tusaalihiisii, majaaskana waa shay macaan, macno waaye, macno, shay daata a ma aha, waa macno wey. Wuxuu yidhi tusaalihiisu waxa weeye naxwu qowlika aad tiraahdo wey annajaatu fi sidqi. Annajaatu, badbaadada, waxay ku dhex jirtaa fi sidqi ayay ku dhex sugan tahay. Runta waa lagu badbaadaa, soo maha? Run ma la taaban karaa? Majaaz ma la taaban? Waxaan u jeedaa najaad iyo badbaado ma la taaban karaa mise waa shay macno ah? Waa shay macnaa wey. Yacni mujeeda annajaatu, badbaadada iyo nabadgalka oo la badbaado, sharta iyo balada laga badbaado, fi sidqi bay ahaatay, runtii bay ku dhex jirtaa. Marka waa shay majaazi ah, waay xaqiiqa maa, wax oo la taaban karo maxsuusa ma aha, laakiin waa shay oo maaragtay aan macno ahaan garanayno. Kamaa sidoo kale wuxuu leeyahay ana alhalaaka fi lkadibi, halaaga beenta dhexdeedu ahaaday mid ku sugan. Halaag iyo been isku dhex jiro oon arki karna maa jiro? Maya, laakiin macnahan caqligan ka ognahay, yacni in maaragtay beenta lagu halaagsamo, runtana lagu badbaado baan ognahay, soo saa maaha? Marka macnaha majaazigii xaqiiqadii waa sidaasuu u jeedaa weya. Yacni waxaa la yidhaahdaa inay kulmaan, yacni xaqiiqigii iyo majaazigii way kulmi karaan. Qur-aanka dhexdiisa Ilahay uu ku sheegaa isagoo marna xaqiiqa marna majaaziha. Fii suurati Ruum bilowgeedoo kale, alif laam mim, gulibat iruumu fii adna alardi, meesha looga adkaaday fii adna alardi. Waa u jeedaa, adna alardi waa dhulkii ay ku dagaalameen, waa fii adna alardi. Markaasaa wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniina, sanado dhexdood ay ku guuleysanayaan. Guushoodii iyo maaragtay siniintiiba wax la taaban kara maaha oo la arki kara, waa macno wey, shay macnaa wey. Labadaba way ku kulmi kartaa, xaqiiqadii makaaniga ahayd iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa majaazigii zamaaniga ahaa, labadaba halkaas ku kulmay weyaan. Marka tusaalahaasna ayuuna siiyey. Wuxuu yidhi marka laba macnay leedahay. Macnihii koowaad waa darafnimadii. Darafka markuu tacriiftiisa noo sheegay iyo wuxuu kuugu sheegay yacni in ay muxuu ahaa darafkaasi xaqiiqi iyo majaaz uu u qeybsamo. Macnihii labaadoo marka noo sheegi oo fiidu ay lahayd. Wathaani, kan labaad, macnaha fiida ay leedahay kan labaad ihi bimacnaa calaa wey, waa macnihii mustacaarka ahaaye aysan asalka ulahayn, darafnimada asal ahayd, kan waa la soo caariyeystay weya. Wa huwa qaliilun, in fiidu bimacnaa calaa ay noqoto waa yaryahay, wax yar weeyaan. Ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisii wey oo kale ayuu Rabbi ku sheegay: wala usallibannakum fii juduuci nnakli. Wala usallibannakum, Fircawn markuu ou maarata dadkii saxarada ahaaye Nabiyullaahi Muusa oo u keensaday inay yacni wixiisi mucjizadiisii sixir ka dhigaan oo kale ay buriyaan, oo Allah subxaana wa tacaala sixirkoodii ou buriyey, oo markaa ay Nebi Muuse rumeeyeen, ay ogaadeen Nebi Muuse wuxuu wataa inaynan sixir ahaynay mucjizo tahay xag Alle ka timid, oo ay Rabbi rumeeyeen, baa Fircawn tahdiiday raggii oo shalay keensaday buu hadidoo yidhi: waa idin dilayaa. Markaasaa wala usallibannakum fii juduuci nakli, waxaan idinku xirayaa fii juduuci nakli, timirta jidciga. Waxaa la yidhahda timirta jirideeda jidciga la yidhahda, annakhlina waa timirtii wey. Timirta jirideeda dhexdeedaan idinku xiraya. Macnaheeda ma waxa waaya intuu jiridii dilaaciyo dhexda ka gelinaya miya? Haddii fiida aan darfiye ka dhigno, ma inta dulooliyo ayagu ku dhex ridaa miya? Macnaheedu maaha. Marka macnaa bimacnaa calaa juduuci nakli baa loo jeeda, calaa juduuci nakli. Fiida marka bimacnaa calaa bay noqotaa, geedkaana lagugu xiraya wey. Salbiga waa taa weeyaan.
Maaragtay geedkii tiirka ay hadda kuwaan saliibka waxay sameeyaan oo kale, sawirka ay soo sawirtaan ee maaragtay krishtada, kaasoo kale gacmihii saa loo xiro, tiir qofka lagu xiro oo masaamiir lagula garaaco iyo wax lamida la yidhahda, taasaa loo jeeda. Ay calaa juduuci nakli, sidaasaa la yidhaha, calaa juduuci nakli. Marka calaa juduuci nakli baa laleeyahay, ayaan idinku xiraynaa. Fiida marka bimacnaa calaa bay noqotay, bimacnaa calaa weeyaan. Macnahaas culummada way dhahaan, way ku sheegaan, laakiin culummada qaar kamid waxay leeyihiin maya, in sideedaba loo daayo darafnimadeedii, fiida calaa baabiha lafteeda lagu fasiro fii juduuci nakli. Maxaa yeelay geedkan lagu xirayo iyo axadka la xirayaba waa shay weeleeye camal ay la mid tahay leeyihin. Marka calaa sideeda in loo daayo, laakiin macnaha ay culammada mufasiriinta ku fasiraan calaa juduuci nakli wey in la yidhaahdo, oo fiida bimacnaa calaa ay ku tusiso, macnahaasaana maaragtay wanaagsanay leeyihin. Allaamu midka shanaad oo xuruuftii 17-ka ahayd ka mid ihi waxa weeye waa laam wey. Waalkhaamisu midka shanaad allaamu laam weeye. Walahaa laamtiina waxay leedahay macaanin, macaani bay leedahay. Walahaa macaanin, macaani bay leedahay. Yacni macaani hal macno maaha, laba ma aha, macaani badanay leedahay, dhowr macno. Marka wuxuu noo sheegi doonaa ilaa toddoba macno ayuu noogu sheegi doonaa laamta ay leedahay, ilaa toddoba gaarsiinaya. Walahaa macaanin, axaduhaa midkeeda ugu horeeya, midkood toddoba yacni macaanidaas uu sheegi doono midkood litamliiki bay usugnaatay buu leeyahay. Marka milki, milkin, tamliik waa milkin, waa shayga adiga aad milkiso oo lahaanshaha aada yeelato. Waxaa la yidhahdaa in laamta bimacnaa tamliik loo isticmaalo oo milkin loo isticmaala waxa weeye waa macnaha ugu badan, akharu macaani laam ayaa la yidhahdaa, macnaha ugu badan ayaa la yidhaahdaa tamliika loo jeedaa weeyaan. Naxwu qowlika, hadalkaada aad tiraahda wey, almaalu lizaydin, xoolaha, xoolihii. Almaalu hadda markaan af Soomaali ka dhigayno, almaalu lizaydin maxaan dhahaynaa? Xoolaha Zayd baa iskale maan dhahaynaa mise xoolihii Zayd baa iskale? Aliflaanay wadataa, waa macrifa, waa markaasoo kale almaalu lizayd inaan dhahno wey. Tan labaad walahaa macaanina hadda niri tii hore yani walkhaamisu allaamu walahaa macaanin. Markaan fasirayno Soomaali ka dhigayno, walahaa waxay leedahay inaad tiraahdid waa oo khabarka aad riddo, maxaa yeele waa khabar hormaray wa. Laakiin walahaa macaanin, macaani bay leedahay keliya ha dhihin, waana macaanin laha adoo yiroo kale la mid tahay, waa khabarkii soo hormaray. Marka khabarka inaad ridid, walahaa waxay leedahay laamtii macaanin bay leedahay, macaanintu waa mubtada wa. Marka almaalu lizaydina la yiri, macnaheedu waa maxay? Almaalu milkun lizaydin, maalka Zayd ninka la yidhaahdaa ayaa iska leh oo milkigiisii uu yahay adoo yiroo kale wey. Laamta macaanidaasoo u sheegi. Macnihii koowaad wuxuu noogu sheegay waa midka agharka ahe, waa tamliik, waa milkiya inay ku tusto weeyaan. Wathaani macnaha labaadna litakhsiisi, takhsiis gooni ahaansho, yani waa shibhulmulki baa la yidhahdaa, shibhulmulki camal yidhahda, waa takhsiis gooni ahaan bu u leeyahay. Markaad tidhaha naxwu qawlika aljullu lilfarasi, julliga waa koorihii faraska iska leh. De koorahan waxaba loo samaystay in faraska la dul saaro, soo maaha? Faraskan baa iska leh, laakiin ma faraskaa milkiyey? Ma isagaa samaystay oo lacag kala soo baxay? Maya, ma soo gadan isaga ma leh. Macnaheedu waxa weeye aljullu mukhtasun lilfarasi, asaga u gooni yahay. Sida maalan alxasiiru lilmasjidi markaad tidhahdo, gogashaan masaajidka iskale baa tiri, masaajidka maa milkiyey oo soo iibsaday? Wax ma gadan karo. Marka waa mukhtas baa la yidhaha, waa ku gooni lah, isagay u gooni tahay. Wathaalithu macnaha saddexaadna litacliili, tacliil ayay ku tusaysaa, cillo. Intaanan aanan halkan ka gudbin, yacni waxay kaloo dhahaan musanifkana uusan hadda ka tegey macno kale ku daraano, istixqaaqay yidhahdaan. Istixqaaq waxa la yidhahdo ayaa jirta macaanideeda ka mid ah, istixqaaq mudasho. Oo mathalan markaad tira alxamdu lilaahi oo kale ayay ku mithaaliyaan, ammaan wanaagsan lilaahi Allah iskale, laamta oo ku jirta sooma Allah ay gashay, lilaahi Allah iskale. Marka macnaheedu waxa weeye alxamdu mustaxiqun lilah, xamdiga yani Allah baa mutaystay weeyaan, Allah iskale.
Saasaa la leeyahy. Waxay marka ku kala tacriifiyaan oo ku kala saddexdan ku kala farqiyaan, ku kala saaraan markay milkiya ku tusinayso, markay takhsiis ku tusayso, markay istixqaaq ku tusayso iyo mudasho. Waxay leeyihiin milkiga markay ku tusayso waxa weeye idaa waqacat bayna daatayni axaduhumaa tamlik. Laba daato, daatana wixii la taaban karaa la yidhahda oo gacanta la saari karo. Markay laamtu dhex dhacdo laba daato oo midood ay wax hanan karto, wax milkin karto, ayaa la yidhaahdaa milki baa la odhanaya. Almaalu lizaydin, maalka waa wax la taaban kara sooma, waa daato wey. Zaydna waa daato wey. Midood baa wax milkin karta, midna waa maalka waxbuu milkin karaa, laakiin wax milkin kara, wax lahaanshan kara waa Zayd wey. Kaasoo kalea la yidhaha tamliik baa laleeyahay ama milki baa la odhanaya. Ikhtisaaska waxaa la yidhaahdaa idaa waqacat bayna daatayni athaani minhumaa laa tamlik, yani labadoodaba idaa waqacat bayna daatayni ixdaahumaa laa tamlik, midoodna aysan waxba milkin karayn. Laba daatay dhex dhacday, laba shay la taaban karo daatooyina bay laamtu dhex dhici, midoodna wax ma hanan karto, mid wax hanan kartana ma jiro. Sida hadda uu noo mithaaliyey aljulli lilfarasi, faras wax ma milkin karo, julliga oo koorahana wax ma milkin karo. Taasoo kalena ikhtisaasaa la leeyahay. Haddii ay dhacdo idaa waqacat bayna daatin wa macna, daato iyo macno dhexdeed hadday dhacdana istixqaaqaa la yidhaahdaa, istixqaaq ayaa loo yaqaana bayna daatin wa macna. Yacni xamdigu waa ammaantu, waa macno. Alxamdu markaad tidhaahdo waa ammaan, waa shay macno ah wey, ammaan maaha wax daataa la taaban karo. Allahna yani fii daatihi caza wajalla, Allah yani daatadiisu xamdiga usugnaaday weeyaan. Marka bayna daatin wa macna ayay dhex dhacdaa istixqaaqa, marka taasna la orani bay leeyihin. Laamta marka lizaydin, yani lilfarasi, laamtaasoo kale laamuljara la yidhaahdaa. Laamuljarka sidiisaba qaacide ahaan waxay dhahaan haddii ism daahira ay la xiriirsato laamka oo xarfu jarka ah, haddii ismi oo daahira ay la xiriirsato waa la hoos dhigaa. Ism daahira hadday la xiriirsato waa la hoos dhiga. Lilfarasi, lizaydin, lilaahi, yacni maaragtay wixii lamida laamta lita'diibi, waxaasoo dhan waa la hoos dhigaa. Hadday ism daahira ay la xiriirsato waa la hoos dhigaa. Haddii damiir ay la xiriirsatana waa la kordhigaa, waa la kordhigaa laamka. Almaalu laka baad dhihi, laka, lika ma dhihaysa, laka baad dhihi, waad laamka waa kordhigaysa. Almaalu lahu baad dhihi, alxamdu lahu, isaga iskale, laamka waa inaad kordhigtaa, waa haddii damiir ay la xiriirsato weeyaan. Waxaa jirto laamta hadday ficil gasho, weliba ficil mudaaric ay gasho, ficilka mudaaric markay laam ay gashaa ayana waa la hoos dhigaa, waa la hoos dhigaa. Liyaqum, liya'kul, linashrab, waad hoos dhigi mar kastaba, yacni waa inaad hoos dhigto weeyaan. Haddii laamtaa hoos dhigan waaw iyo fa iyo thumma ay awalka ka soo hormaraan, ay ka hormaraanna waa la reebaa laamka, waa la reebi. Qur-aankaa ku arkaysaa falyadxakuu qaliilan, laamka waa la reebi soo ma? Walyabkuu kathiiran waa la reebaya, laamka waa reeban yahay. Thumma lyaqduu tafathahum, qur-aanka waa ku arkaysa thumma lyaqduu, laamka mar haddii waaw iyo fa iyo tha iyo thumma ay ka hormaraanna laamka waa la reebaa. Marka qaacidada laamka haddii ism daahira la xiriirsado oo aynan kuwan ka hormarin, yani ism daahir hadduu la xiriirsado ujeeda waa la hoos dhigaa. Haddii damiir la xiriirsado waa la kordhigaa. Hadday ficil mudaaric ay gasho oo laamul amri ay tahayna waa la hoos dhigaa. Laakiin haddii thumma iyo alfaau iyo alwaaw ay ka hormaraanna waa la reebayaa wey, saasay dhaha. Wathaalithu, macnaha saddexaad waa litacliili, cillo inay ku tusto. Naxwu darabtu zaydan lita'diibi, ninka Zayd la yidhaahda baan garaacay liajli ta'diib, inaan edbiyo darteed ayaan u garaacay. Maxaa Zayd u garaacday? Cilada iyo sababka u garaacda waa maxay? Waa lita'diib. Laamtaa marka maxay ku tusaysaa? Waa cilatun lidarbi wey. Darbigan muxuu cillo u yahay oo sabab u yahay? Ninkan la edbiyo, edab loo yeelo, waa taa weeyaan. Marka tacliilka waxaa waye ida kaana maa bacdaha cilatun limaa qablaha baa la yidhaha. Ida kaana maa bacdaha cilatun limaa qablaha. Mathalan waxaad leedahay tacallamtu alcilma, cilmi baan bartay.
Maxaa cilmiga u baranaysaa? Lirafci ljahli, jahligana iska kor qaadaan rabaa, iska wareejiyo. Marka cilada aad sababka u baranayso cilmiga waa inaad jahligan ka aad maarata korkaada ka qaaddo oo jaahilnimada aad ka baxdo. Taasoo kale baa liajli, yani laamtaasna laamu tacliila la yihahda. Alraabicu, macnaha afraad oo laamtu ay leedahay bimacnaa can wey, can ayay macnaheedu tahay. Waxa weeye goormay bimacnaa can noqonaysaa? Ida istucmila, haddii yacni laamtii loo adeegsado, la adeegsado maca alqowli, qowl lafdiga la yidhaahdo, qowl oo hadal ah markii la adeegsado oo qaalo iyo qowl iyo wax lamida uu jiro, alqaaf walwaaw wallaam oo kale ay jirto, ka qowlihi tacaala, alle hadalkiisii ou Rabbi yidhi: qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu. Marka macnaheedu wuxuu ku wadaa maarata shiikha musanifka can aladiina aamanuu oo kale weya. Qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaabaa waxay yidhaahdeen, liladiina aamanuu, can aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyeyba waxay ku yidhaahdeen, xaggooda ka yidhaahdeen, low kaana khayra maa sabaquuna ilayh. Saasay leeyihiin, sidaasay leeyihiin. Haddii Nabi Maxamed wuxuu la yimid oo khayr ahaan lahaa, masaakiintan oo fuqarada noogama hormareyne. Yani mar hadday dadkii ducafadaa rumeeyeen, macnaheedu waxa weeye inuusan Maxamed khayr wadanin, saasay ka wataan can aladiina aamanuu. Marka musanifka wuxuu ka dhigay yacni bimacnaa can ayuu aayaddan ku fasiray, laakiin sida ay culamo badan ku fasiraan, yacni waxa weeye liladiina aamanuu, liajli aladiina aamanuu waa la yidhahda, liajli waa lagu fasiraa. Culamadu isku khilaafaan laamtani oo suuraddan ku jirto, macaanidaas oo dhan way ku sheegaan, bimacnaa canna way ku sheegaan, oo sida haddaba shiikha uu ku fasiroo kale haddii qowl uu ka hormaro, ama liajlina waa la yidhaahdaa, tacliilna waa la yii oo tacliilka liajlida oo tacliilkii ah, macaanidaas oo dhan way noqon kartaa bay yidhahdaa. Waalkhaamisu, midka shanaad oo macaanida laamka ka mid ah, zaa'idatun, waa markay ziyaado tahay, laakiin markay Qur'aanka dhexdiisa tahay ziyaado ma dhahayno, silatun baan leenahay, silatun lita'kiidi baan leenahay. Oo markaa waxay xoojinaysaa baa laleeyahay. Sida hadda wuxuu kugu mithaaliyey ka qowlihi tacaala: radifa lakum bacd aladii fiihi tastacjiluun. Radifa lakum sidaasaa la yidhi. Lakum taas isaga wuxuu ka dhigay silo inay tahay buu ka dhigaya, oo waxay markay tawkiid laleeyahay waxaa laleeyahay waa litawkiidi wusuuli lficli ila almafcuuli, ficilkii inuu mafcuulka gaaro darteed ayaa maaragtay lagu xoojinayaa bay leeyihin. Ee macnuhu wuxuu ahaa radifakum oo kale buu la mid ahaa bay leeyihin markaysan Qur'aanka ahayn, radifakum oo kale wey. Oo marka radifada mafcuulka is ahaantiisay u nasbisaa ayadoo aanan maaragtay wax kale aysan jirin. Radifakum markaa tirahdo, kaafkaas waa mafcuulkii wey, radifadaa nasbinaysa weyan. Marka macnaha ziyaadadaasna waa ay noqotaa fi lcarabiya, ziyaada waa la yidhaahdaa. Wasaadisu, macnaha lixaad oo ay leedahay laamtu bimacnaa bacdu weeye, bacdu oo kale ayay macnaheeda leedahay, gadaal waxaan ka dambeeya wey, bacdu wey, wax shaygan gadaashiisa oo kale wey. Ka qowlihi tacaala, Allah hadalkiisa uu yidhi: aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa qasaqi lleyli. Yacni aqim salaata, salaadii oog, liduluuki shamsi, ay bacda duluuki shamsi, qoraxda markay bartamaha ka leexato ay zuusho dabadeed, yacni maaragtay salaadii oog. Soo ma jeedid? Marka yacni laamtan oo liduluuki ku jirtaahi inay bimacnaa bacdu tahay waxaa ku tusayo salaada waqtigeeda oo duhurka oo la tukadaahi waqti duluuk ma aha. Markay ay maaragtay waa bacda duluuk, markay zawaalka ay bartamaha ay ka leexato qoraxda ayay salaada waqtigeedu bilowdaa. Marka bacda duluuki shams, markay weecato ayaa maaragtay laleeyahay yacni salaadii ooga markaas oo tukada duhurkii bartamaha markay qoraxdu ka leexato. Waxaa la mid a xadiidkii ahaa Ramadaanka iyo ciidda markuu Rabbi ka warramayay, waxaan ujeedaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayay, oo Rasuulku yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Suumuu bacda ru'yatihi wa aftiruu bacda ru'yatihi bay noqonaysaa laamtaasi. Markaa aragtaan dabadeed, ilaa iyadoon la arkin miyaa la afuri karaa ama la soomi karaa? Markaa aragtaan gadaasheeda baa la odhanaya. Marka macnahaasna bimacnaa bacduda Waa macaanida laamta ay leedahay bay ka mid tahay. Wasaabicu, midka toddobaad oo macnaha ugu dambeeya oy laamtu leedahay ihi, bimacna alghayr baa la yidhaha, bimacna alghayri, alghayr, hayr waxaan shaygan waxa aan asaga ahayn oo hayrkii baa la yidhahdaa. Yacni Soomaaliga waxaa la yidhahda waxaan ahayn oo kale ama kayrkiis bay dhahan, kayrkiis. Soomaalida hayrka qaafay ka dhigaan, kayrkiis ay dhahan. Ninkii kayrkiis loo xiirayay dhahan, soo maha? Saasay dhahan, adna soo qoyso, soo maahayn? Khayr macnaha hayri ka wadaan, hadalkaa lafteedii ay taxriifiyeen. Ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi: laa yujaliiha liwaqtiha. Yacni muxuu yidhi? Ay musanifka wuxuu ku fasiray hayra waqtiha buu yidhi. Laa yujaliiha, alla ma faydo qiyaamaha ogaanshaheeda waqtiga uu dhacaya iyo saacadda qiyaama waqtigay dhici, Allah ma caddeeyo oo ma tuso. Yacni liwaqtihaa oo loo caddeeyaahi, laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, soo ma? Isaga mooye cid kaleeto oo ogole male. Qiyaamaha waqtiga uu dhacayo alla unbaa la gooniya. Nebi mursalana ma oga, malak muqarabna ma ogo, dadka makhluuqaadka Ilaahay ugu dhowaa ma ay oga, loomana sheegin waqtigu qiyaamuhu dhacayo, saacadda uu dhacayo, waqtiga istaagaysa nina ma oga weyaan. Marka aayaddan wuxuu ku fasiray liwaqtihaa, laamkaasi musanifku wuxuu ku fasiray bimacnaa hayru buu oo ku fasiray weeyaan. Macnahaas in laamta bimacnaa liwaqtihaada bimacna alghayr lagu fasiraa aaday qaliil u tahay, waa yar tahay, waa luqa qaliila wey. Walidaalika buusan Ibnu Hishaam kitaabkiisa markuu xuruufta ka hadlay Muqni Labiibka kuma tiriyo, kuma daro, bimacna alghayr macaanideedu kuma sheego weeyaan. Kutubta tafaasiirta ah, culamada mufasiriinta sida Ulusi oo kaleeto iyo bimacnaa fii bay ku fasiraan, oo waxa wa laa yujaliiha fii waqtiha in la yidhaahdo, fii waqtiha ilaa huwa. Akthar mufasiriinna sidaasay qabaan weeyaan, fii bimacnaa fii in la yidhahdo. Laa yujaliiha, alla saacadda qiyaamo ma kashifo oo ma faydo, liwaqtiha, fii waqtiha, waqtigay dhacaysa dhexdeeda uma sheego, ilaa huwa, isaga mooye cid kale og ama ka warqabtahay ma jirto weeyaan. Macaanidaas oo maaragtay laamtu ay leedaho toddobada ah ayuu noo sheegay. Macaanida aada loo isticmaalana oo laamta loogu isticmaalana inay tamliika tahay, milkiga tahay, kulligoodna inay isimka wada hoos dhigayaan ayaynu soo aragnay. Ruba wasaadisu, xarafka lixaad oo min xuruuf iljari ka mid ahaa, xuruufuljarkii oo ahaa 17-ka ka midihi, ruba, xarafka ruba la yidhaahdo weeyaan, ruba weeyaan. Wa hiya rubadu litaqliili, yaraan ayay u sugnaatay, yacni waa yar tahay, saasuu leeyahay. Ruba litaqliil musanifka saasuu yidhi, laakiin sida raajixa ah ruba taqliil iyo takhiir way ku tustaa. Akhariyadeedina yacni waxa weeye waxay qariino un mar walba kugu tusisa weeyaan. Yacni waxaa la yidhaha takhiir oo badiyana way ku tustaa, taqliil oo yaraan ahna waa ay ku tusi weeyaan. Rubada way tusaysaa. Rubada marka wuxuu yidhi musanifka shuruud buu halkan ugu sheegay, shuruud buu u sheegay ay leedahay, yani waxyaale ay la gooni tahay oo aysan xuruufta kale la wadaagin ayuu qaar kamida noo sheegay. Walaha waxay leedahay rubadu sadru lkalaami, hadalka awalkiisa in la dhigo, yani inay wax ka hormaraan lama rabo, awalulkalaam ayadaa la dhigaa. Wa takhtasu, waxay ku gooni tahay oo ay gelaysaa bismin, magac oo nakiratin, nakiro ah, nakiradaasoo mawsuufatin, la tilmaamay, la sifeeyey, la nactiyeeyey, nakira mawsuufo ah gadaasheedana inay dhacdo. Naxwu qowlika, hadalkaaga aad tiraahdo oo kale waxa weeye: ruba rajulin kariimin laqiituhu. Ruba rajulin, haddaa rubada taqliil ka dhigto sida musanifka oo wato, ruba rajulin, nin baa yar, qof baa yar, rajulka min baabi taqliib iska dheh, rag iyo dumarkoo doona ha noqo. Ruba rajulin, qof baa yar, qofkaasoo kariimin wanaagsan oo laqiituhu aan la maarata aniga la kulmay. Inta aan la kulmo dad wanaagsan intaan la kulmo ayaa yar, yani saasoo kale u ujeeda. Ruba rajulin kariimin laqiituhu, sidaasuu leeyahay. Marka rubada waxaa la yidhaahdaa mar waa xarfu jar asli bay noqotaa, xarfu jar oo asala. Mar waxay noqotaa xarfu jar oo zaa'id ah oo ziyaado ah. Mar waxay noqotaa Xarfu jar oo shabiih bizaa'id la yidhaahdo, zaa'id ma aha laakiin ziyaadada lagu shabaha. Saddexdaa macnoba way noqotaa. Marka ay xarfu jar zaa'id ay tahay rubada, waxaan ujeedaa markay xarfu jar asliya markay tahay rubada, markay xarfu jar asli tahay waxaa la yidhaahdaa waa markay lahaa macnan wa taxtaaju ilaa tacalluqin, ilaa mutacalliqin. Marka ay macno leedahay rubada, ay macno leedahay oo macno ay ku tusayso, isla markaana ay u baahan tahay ilaa mutacalliqin, shay ay ku xiran tahay ay u baahan tahay, yacni shay tacalluq laho ay ku xiran tahayna inuu jiro, irtibaad baa loo jeedaa, irtibaad inuu jiro weeyaan. Maya, astaqfir ullah, waa khaldamay. Xuruufuljar cumuuman baan ka wadaa, ma aha rubada, ma aha xuruufuljar cumuuman, waa khaldamay. Xuruufuljarkaa saddexda loo qaybiya. Xuruufuljarka hadda aan ku jirna 17-ka ah baa saddex loo qaybiya: xuruufuljar oo asli ah, iyo xuruufuljar oo zaa'id ah, iyo xuruufuljar oo shabiih bizaa'id ah. Marka macnaha aan wato waxa weeye kan hore waa kuwii minta iyo midka macnaha asliga leh tacalluqna leh, sida maalan akhadtu min addaraahimi oo kale. Min addaraahimi minta macnana way ku tusi, soo ma jeeda? Macnay leedahay, waxay kaloo ku tusay, waxay u baahan tahay tacalluqna way u baahan tahayo. Akhadtu min addaraahimi, daraahimtani irtibaad baa ka dhexeeya oo waxay ku xiran tahay akhdiga ku xiran tahay, yacni qaadashaday ku xiran tahay, macnahaas way ku tusaysaa. Xarafka jar markuu zaa'id yahayna waa marka uu labadaa wasfiba ka maran yahay, tacalluqna uusan lahayn, macnana uusan lahayn, macnana uusan lahayn, tacalluqna uusan jirin. Sidii hadda tii aan soo marnoo kale, maa jaaana min axadintii oo kale ayaa la mid ah weeyaan. Middan marka xarfu jar shabiih bizaa'idka waa rubada wey. Rubada ayaa waxay tahay xarfu jar, laakiin ziyaadana ma aha, asalna ma aha, shabiih bizaa'ida la yidhahdaa. Saasa ka wadaa, waa la fahmaad soo maha? Xuruufuljarka kulli baan ka hadlaya. Marka la leeyahay shabiih, yani waxa weeye shabiih bizaa'id, ziyaadadaa loo ekeysiiyey. Markaan leenahay xaraf zaa'ida loo ekeysiiyey, rubadu macnay leedahay, walaysa lahaa mutacalliq, lahaa macnan walaysa lahaa mutacalliq baa loo jeeda. Macnana way leedahay oo rubada taqliil iyo takhiiray kutusee, soo ma hadda? Laakiin meelay ku xiran tahay oo mutacalliq ahoy ku dhegto ma laha, meelay ku dhegto ma leh weyaan rubada. Marka yani xarfu jar shabiih bizaa'ida la yidhaahdaa. Shuruudeeda wuxuu kuugu sheegay musanifka sadaarat lkalaam inay leedahay, hadalka awalkiisa in la dhigo oo aadan wax kale ka hormarin. Rajulin ruba inaadan dhihin ee ruba rajulin aad ku bilowdo. Tan labaad, macnaha labaadna, ism nakiraa inay gasho, aysan macrifo gelin. Rajulin hadda soo munakar maaha. Rajul yacni qof dhihi kara anaa keligii rajul yirahda, intiina kale rijaal ma tihin, rajul ma tihin, yaa dhihi karo? Nina ma oran karo. Waa magac kullu rijaal, wixii raga rajul baa la oranaya. Waa magaca uusan qofna khaaska la ahayn wey, qofna uusan khaaska la ahayn. Marka waa inay nakira mawsuufo ah, nakiro inay ay maaragtay gasho. Nakiradaasna waa inay mawsuufo tahayo, yacni in la sifeeyo. Hadda fiiri, ruba rajulin, rubada awalkii way dhacday, tusaaleheenaan ku arkaynaa, waxba kama horeeyaan. Rajulin isimkaa munakarkaana way gashay. Nakirada waa mawsuufo oo waxaa lagu sifeeyey kariimin, taasaa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay ninkan inuu nin deeqsiyo wanaagsan yahay ayaa lagu tilmaamay wey. Marka mawsuufkaasi mufradna waa noqdaa, maaragtay jumlana waa noqdaa, shubhu jumlana waa noqdaa. Markaad tidhaahdo mathalan ruba rajulin zaahidin caraftu, ruba rajulin yacni nin baa badan oo zaahida intaan gartay, waa jumla oo kale markaa uu noqonaya. Wuxuu noqon karaa shabiih biljumla, ruba rajulin kariimin cindak, ruba rajulin cindaka inaad tidhaahdo shabiih biljumla, yani shubhu jumlaha oo darafka iyo jaar majruurka la yihahdo oo kale inaad ka dhigto, ayadana way kuu bannaan tahay weya. Wasaabicu calaa, rubada halkaasaan uga soo tagnay. Calaa yacni wasaabicu midka toddobaad oo xuruufuljarki ka mid ah calaa weeyaan. Wahiya calaadu lilisticlaa'i, sarrayn ayay u sugnaatay, isticlaa sarrayn bay u sugnaatay weeyaan. Naxwu qowlika aad tidhaahdo wey zaydun cala satxi, shay shay ka kor noqdo wey. Calaa saasaa loo jeeda isticlaaga.
Yani waxaa la yihahdaa waa kownu shayi fowqa shay, kownu shayi fowqa shay baa calaa la yihahdaa. Shayga oo shay korkii saaran ayaa la yidhaha calaada, taas isticlaah la yihahda, alisticlaa. Naxwu zaydun cala sadxi. Zayd ninka la yidhaahdaa sadxiga waa kan saanqaafkan kore, saqafkan kore ayuu korkeeda saaran yahay, dushuu saaran yahay, sadxigaanuu saaran yahay, saasoo kale buu noqonaya. Wa calayhi daynun, ninka la yidhaahda Zayd dushiisa dayn baa saaran. Marka macnaheedu waxa weeye, yacni marna damiiray jari kartaa, marna ism daahiray hoos dhigtaa. Calayhida damiiray jirtay. Midda kale, shayga wuxuu noqon karaa shay maxsuus ahoo la taaban karo. Yacni maaragtay, zaydun cala sadxi baa tira, sadxiga waa shay la taaban karo, xisiya wey. Calayhi markaa tira Zayd waxa dul fuulana dayn, daynku wax la taaban kara ma waa macno wey, waa shay macno ah wey. Intaba wuu noqon karaa buu ujeedaa. Marka macno xisina wuu noqdaa, macnawina wuu noqdaa. Macnawiga waxaa ka mid ah wa calayhi daynun, taasaa ka mid ah. Qur-aankao kale waxaa ka mid ah tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Rusushii miyaa midgood mid kale dul saaran yahay? Maya, tafdiilkaasaa loo jeedo, xagga macno ayay ku kala sarreeyaan weeyaan. Xisiga markuu yahayna qur-aanka way ku timaada wa calayha wa cala alfulki tuxmaluuna, cala alfulki doonta korkeeduu fuulayaa weeyaan. Marka calaadana halkaa macno isticlaha ah ayuu musanifka uu u sheegay weeyaan, halkaa macno ayuu u sheegay. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.